Al-Shabaab muddo 6 sanaan ka tirsanahay, meel Beerxaan ay dhahaan oo hadda Jubbaland ka tirsan, deegaan ahaan Jubbaland Kismaayo kasoo jeedaa. Al-Shabaabna waxaan ugu biiray Meerxaana. Marka midaa micnahan horta ciyaalnimo marka hore way jirtay oo micnaha hadda sida aan soo weynaaday oo macquulka aan u noqday oo kaleeto ma ahayn. Ciyaalnimadeydii midaa micnaha isu tashkiiliyey inaan micnaha Al-Shabaab galo. Xaaladaha markaas joogayna Kismaayo waan kasoo tegay, meer Beelxaana boodkeeda baadi ah aan imaaday. Al-Shabaabtii waxaan arkay marka xamaasada xoogaa micnaha ay qaaday, micnaha Al-Shabaabtii xoogaa jihaadaan wadnaale iyo wax barnaamijkaas ay qaaday. Midgaawo ay dhahaan oo hadda dhintay ayaa micnaha igu tashkiiliyo nimankaas marka hore igu aadiyey. Jubbaland Jubbooyinkan ku tababartay, meel ay dhahaan Jilib hoosteeda oo gosh aan ku tababartay. Badanaa Al-Shabaab laakiin waxay ku tababartaa waa gosh jinka Bu'aale ilaa iyo Jilib inta u dhexeysa, micnaha webiga qarkiis, dhulka duurka oo micnaha hoodka oo diyaarooyinka iyo barnaamijyada ugu gaban karta micnaha. 6 bilood mar gurigan ku jiray oo ku xaraysnaa koodii hore. Ciidanka waxaa waaye micnaha wax oo lasoo tashkiilinayo waa mogtahay in lasoo aruuriyo waaye marka oo guri iskugu keenay. Gurigaas marka magac uu leeyahay, magaciisana waa magac caadi aan ahayn, micnaha magaca waxaa isleeyahay dhib badan, ninkii maqla naftirkiisa wuu ka cabsanaa. Micnaha guriga waxay dhahaan Margis. Margis sababaha loo dhahay waxaa waaye kowdii hore waxaa lagugu horta lagugu bilaabaa in cambuulada geleyda oo kaleeto iyo waxyaahaasa lagu cunaa micnaha margiska. Kabacdi 6 biloodaan ku jiray. 6dii bilood markaan dhamaystay kadib macaskara ii qaadeen, sida tababar oo kaleeto ii qaadeen. Tababar 3 biloodaan qaatay. 3da bilood xag askarinimada macnaha layga dhisaya. Marka hore waxaan lamid ahaa raggii lasoo aruuriyo ilaankeeda macnaha laiskugu keenay meesha oo askarinimada macnaha laga dhisayay ayaan kowdii hore, keygii koowaad waaye, kaasaan macnaha kowdii hore qaatay. Haa, tababarka haddaan kuu sii wado iyo meesha qoryaha liigu siiyey barnaamijka, isla goshii haddana qoryihii noogula qaybiyey iyo dad badanaa kasoo qayb galay, mas-uuliyiin ahaa kasoo qayb galay oo aad ka mid yahay nin ay dhahaan Mahad Karate oo kaleeta. Marka markii ka bacdi meeshii waan kasoo nagala soo geediyey, macnaha waan kasoo guurnay. Markaan soo degnay meel ay dhahaan Arow ay dhahaan oo kaleeto duurkeeda markaan degnay oo kaleeto macnaha ka bacdi anigii rag aan ku jiro waa gadaalaa loo celiyey. Dowra haddana 3 bilood ah oo guriga aan ku jirno, macnaha waa xagga amniga. Xagga amniga markaan soo dhammaystay oo 3dii bilood aan soo dhammaystay ka bacdi haddana waxaa waaye macnaha shaqa ayaa jirta la dhahay, waxaad ka howlgelaysiin Bakool. Xitaa telefoon ma jiro macnaha, xitaa telefoon lagu hadla iska daayay, telefoon meel ka muuqda ma arkin. Intaas muddo aday sanad iyo 2 bilood, 3 bilood camal telefoon ma arkin, iska dawareeg un baan ku jirnay. Bakola marka micnaha noola soo bedelay, Bakola imaadnay. Intaas aan weli shaqa ma qaban. Meeshii ugu horreysay imaado waaye, laakiin shaqa ma qabanin. Meel ay dhahaan Ceelmalabla, xaro oo Al-Shabaab ay xaro deegaan u tahay. Ceelmalabla waxay ku taallaa soona Ceel Ansaar ayay saan ka jirtaa waddanka, saas uma sii aqaani, laakiin Ceelmalabla la dhahaa micnaha. Ceel Ansaar ay u dhowdahay, Ceel Boon sax, iyagaa Ceel Ansaar ugula baxay micnaha ala qabsaday. Marka kabacdi markiin aan xaradii cabaar ku joognay kabacdi dagaaladii iyo barnaamijkii waa lii qaaday. Horta dagaal iyo waxaas barnaamijka intaanan gelin waa lii celiyey anigoo badan. Meesha anaan ka tirsanaa ciidankaas ahay, afar ruuxa laga bixiyey anoonan telefoon ku hadlin oo xaradaas ninkii ka baxa oo u baxa tuulooyinka oo kaleeto. Ceel meesha hadda aan kuu sheegay ceel Malablahaas waxaa ku yaala tuulo yar oo micnaha haala yar maqaaya maqaaya wax saas ah. Marka ninkii telefoon raadsado oo telefoon kusoo hadla maanta target laga dhiganayo micnaha, iyagoo macnaha si target zaa'id ugu dhiganayo ayaa telefoon aan raadsan waynay. Marka dad badan oo telefoon raadsadeen waxaan aragnay silig lagu xiriyo xarada nooga dhex xiran. Kabacdi waa lii qaaday oo meel ay dhahaan Tiyeeglow ayaa lii geeyey. Tiyeeglow doore 8 bilood ay ku jiray. Doore xagga amniga markaa waxay kaa dhisayeen sida micnaha horta ka hortag aad wax uga hortagto oo qof micnaha kugu soo wajahan oo kale. Haa, amnigaada ay qaateen oo isoo dalbadeen micnaha.
Marka amniyaadka 8-ka bilood ayaan ku jiray. Kabacdi 8-kii bilood marka ii soo dhammaadeen, fasaxaan helay. Marka fasax oo 45 maalmood, adi bil iyo 15 maalmood ah. Reerkiaan tegey anigoo macnaha zaaid liigu wareersan yahayo oo ninkii intuu ka baxay ma nool yahay, ma dhintay, see camal waa. Xitaa mar Soomaalida waa iska hadal badan tahay, dad hataa looga sheekeeyey waalidkaygii iyo qaraabadeydii looga sheekeeyey ninkaas inuu mar hore dhintay oo kabahaygii meel laga soo qaaday camal looga sheekeeyey ayaan wadankii tagay. Zaaid ay waalidiinteydii ugu farxeen. Ee kabacdi 44 haween markaan joogo waa liisoo wacay micnaha. Waa liisoo wacay, waan diyaar garoobay, waan soo baxay. Buurdhuxulaan imaaday. Buurdhuxulo markaan imaaday waxaa lii dhahay, nin waxaa ku qoran tahay labadan sariyo oo degan meel hebel iyo meel hebel. Micnaha markii Buurdhuxul laga baxa, tuulo yaroo meesha Garasweyn iyo Garasweyne waxay ku jirtaa Rabdhuure, waxay ku Garasweyne Rabdhuure loo dhexdo la galaya la dhahaa, micnaha la galayo labada sariyo degan waxaad ka tahay amniyaad ka tahay micnaha. Waan qaatay ileen Al-Shabaab ninkii micnaha maanta ay wax soo bartaan oo iyaga ka mid ah, hadduu barnaamijkana kuu soo baxay, shaqadana kuu soo baxday, maanta haddii lagu dhaho aad diido liajli maslaxa wax la dhahay samaysanaya micnaha, liajli maslaxa haddaa lagu dhahana waan ku dilin waay micnaha. Marka waan qaatay arrintii, muddo badan ayaan ka howlgalayay. Marka ciidankaas abni micnaha labo kala baxaa, abni waqaa'i iyo abni micnaha abniyaadka caadiga ah. Abni waqaa'i iyo abniyaadka labadaba waan isku darsaday micnaha. Iyaga ii garteen ani micnaha aqoonteyda ahaa iyo iyaga ii garteen ma aqaano, laakiin iyaga waxay igu dhaheen waxaa tahay abni waqaa'i iyo abni ciidan oo dhan, si dhaqaaqa ciidanka oo magaalada hadduu aadaya Al-Shabaab. Horta dabcan horta hadalka aan kusoo kala dhaafay, Al-Shabaabta xarada markay joogto xorriyad ma haysato.
Caadiga.
Sax waaye hadalkaas, gadaashii qof kale lagama weydiinayo. Al-Shabaab hadday xorriyad heli lahayd, waxaa waye magaalooyinka iska aadi lahayd, way socon lahayd. Laakiin ninka askariga ah waa nin jajuuban oo xaradaas ku dhex xiran micnaha. Maanta hadduu baxa la galaya noo dhawaada annaga meesha aan deganahay oo kaleeto, lagalaya hadduu soo aado, qofka amiirka ama amniga oo meesha mas'uuliyadda ay ka saaran tahay waa lasoo wacaa micnaha. Nin noocaas iyo noocaas ma aragteen? Waa waan aragnay ninkaas noocaas iyo noocaas uu joogaa. Ada waxaa sii diyaarsanaysaa siligeed ku xiri lahayd micnaha. Ninkaas xarada hadduu soo gala, ciidan oo dirsanaysaa mise adii micnaha waxaad leedahay hebel kaali amarka qaada inta fadhiisa, waa la xiraa micnaha. Sababtana micnaha loo xirayo 350 way gaarayeen, laakiin hadda waxoogaa way kala nusqaameen oo shaqooyinkooda iska batay kor ahaan, laakiin 350 way dhamaayeen. Marka markaan shaqadaas ku holi jiray oon gudaheeda ku jiray, wax kasta dhaqaaq oo ciidankaas ka dhaca adaa lagu soo weydiina micnaha. Hal askari maanta hadduu kasoo baxa magaalada oo uu soo aada xagga shaqada oo kaleeto ama furunta hadduu soo aado, waxaa lagu leeyahay hebel nin noocaas iyo noocaas waa soo baxay, waa inaad baartaa micnaha. Marka qofka intuu xarada soo gelin ama gaadiidka soo qaaday, mootada oo kaleeto iyo maxaa la leeyahay iyo saddex lugood, waxay adeegsadaan badanaa laba lugoodka. Marka muddo hadda 3 sano camal kasoo wareegtay. Ciidamada waxay qabanayaan micnaha mar kastaba heegan ay ku jiraan horta. Heegan micnaha waxaan dagaalamayna ay leeyihiin dowladdan la dagaalamayn. Ku amniyaadka waxay qabanayaan ragga dagaalamaya oo jooga xarada ayay mas'uul ka yihiin micnaha. Bilaa amiirka naftirkiisa oo xarada jooga oo ragga amiirku ah, sida amiir fasiil ilaa amiir majmuuc ilaa amiir katiibo, waxaa mas'uul ka ah ninka amniga oo xarada jooga micnaha. Waxaas is ogeen xaradaas ma soo galayaan, waxaas is fasixin oo micnaha kor laga soo wicin oo lasoo amrinna xaradaas kama baxayn micnaha. Dagaalo badan waxay ka dhaceen Yeedii Caato ayay ugu horreysay, waan ku dhaawacmay. Intaasaan ka dhaawacmay.
Dhaawacan caafimaad.
Waa Yeed.
Iyadu.
Dagaalkii koowaad.
Dagaalkaas ku jirta.
Dagaalkaasaan ku jiray. Kabacdi 4 bilood caafimaadaan ku jiray, caafimaad.
Xagee lagugu daaweeyey?
Jeeglow. Yeedii Caato waxaa ka dhacay wax marxalad macnaha caadi aan ahayn. Annaga macnaha haddii Al-Shabaab ay tahay sideedaba, markastoo Al-Shabaab waxay isxijisaa xagga guulaha. Maanta adigoo macnaha iskaga jeedo oo barnaamijka meesha ka dhacaya iyo waaqaca hadda la taagan yahay oo kaleeto adoo u jeeda, waxaa lagugu bedelaa bilcagsi. Waxay ku leeyihiin annaga awoodaan leenahay, Junuud micnaha junuud samaawaat wal ard, micnaha tii dhulka iyo tii cirka Ilaahay baa na siiyey, micnaha waan dagaalamaynaa. Micnaha iyada saas ay tahay ayaa waxaan aragnay micnaha rag nolol looga soo tegay oo dhaawac ah oo casridii oo kaleeto, xiliyadan oo kaleeto laskiga soo tegay, kala lowda ka dhacay, micnaha laskiga soo tegay. Kabacdi dagaalkaas markaan kasoo laabtay 4 bilood caafimaadaan ku jiro, micnaha gacantii ay soo bogsatay, fasaxa lii siiyey, waan fasaxaygii waan soo dhamaystay. Kabacdi waa liisoo wacay, shaqadayda barteedaan kasii waday, micnaha anoo marka idaba kasoo qaaday rag oo allaankeeda fasaxa ahaa oo fasaxa ku kala maqnaan soo aruuriyey. Waxaan soo saaray Cabdibila ilaa iyo aan ka keeno Ceelansaar ama Ceelboon, dadka si u yaqaana Ceelboon, ilaa aan ka keeno. Marka sariyooyinka waxay u howlgalayeen shaqooyinkooda waxaa waaye iyagoo horta micnaha la ogeyn oo qof amniga uusan ka warqabin wax shaqa qaban kara maaha. Ha maanta haddii ay ka maqan yahay aniga lacala hadda kasoo qaad oo kaleeto. Amniyaadka amniyada hoos tagaan macnaha. Amniyaadka waxaa u sarreeyay nin ay dhahaan Cabdiraxmaan. Marka waxay oo Jacfar la dhihi jiray markii hore, waa iska bedelay, kabacdi wuxuu ku baxsaday Cabdiraxmaan. Marka nin aan dheedhee lagu arkeynin waayo oo macnaha zaaid isu qariyo, annaga naftirkeena macnaha zaaid aan isku keen qariyo xilliyada haweenada oo kaleeto markay shaqo jirto aan wada kulannaa ama telefoon aan ku kulannaa. Marka si ay u shaqeeyaan nimankaas waxaa ka mid ah anaa oo Xafsini ay dhahaan, magaciisa kale micnaha ma hayo, laakiin wuu adeegsadaa magaca uu soo bedbedeshay. Weligeed ma sheegaan qofka magaciisa saxda, hooyo aabba ay u taqaan. Hal qolo bes aa og, halkashaas qolo waxaa waaye qolada macnaha diiwaanka ay dhahaan oo lacagaha biilka oo kaleeto tuuro, qoladaas oo kale macnaha magaca saxda og lagama yaabo.
Sababtu maxay tahay oo magacooda ay u
Xaalad amniya jirtay kuleeyihin, micnaha amni adeegsanayna camal. Waa antaan hadda aan kuu sheegay oo kaleeto, dhowr magacaan soo maray waan kuu sheegay, laakiin magacayga saxda oo kaleeto hadda oo Samaan Aftiin Cusmaan oo magacayga hadda waalidiinteydii iyo tolkii iyo qaraabadii ay yaqaanaan, Al-Shabaab iyo mataqaano, xitaa dadka saraakiisha oo weyn oo kaleeto iima yaqaanaan, qolada diiwaanka iyo amiiradooda oo maradaas waa ii og. Micnaha madaxda ugu sarreysay dhowr qof aan kala kulmay, Shacal Dheer oo kaleeto waan la kulmay, ninka ay dhahaan Mahad Karate oo kaleeto waan la kulmay oo arkay. Alaankeeda shaqa aan i khusaysi ma ahayn inaan macnaha aan waqti isla wada qaadano, laakiin waxaan ku arkay ciidanka dhexdiisa oo kaleeto. Rag kalena waan arkay, doctoorka oo kaleeto, Doctor Maxamuud ay dhahaan, caafimaadka dhan uu qaabilsan yahay macnaha. Ninkaas waan arkay, ninkaas Tiyeeglow waan ku arkayba soo caafimaadka meeshiisa u imaanaya dhowr mar aan arkay. Dagaalo badan qorshaha amniga waan ugu jiray macnaha kor ahaan, laakiin Al-Shabaab waxaa waaye macnaha qofka haddii u qalmo xaaladda iyada macnaha ay ka rabto oo xilka ay u dhiibanayso oo kaleeto u qalmo, dabka kuma shubto, macnaha way ka badbaadsataa, macnaha si uu u anfaco hadhow qofkii booska haddii u banaanaado qof uu ka taga si loogu buuxiyo, macnaha way ka badbaadsataa badanaa. Marka saas darteeda macnaha haddaanba amni ahay oon waqaa'ina kusii darsaday oon waqaa'i, marka waxay dhahaan iyaga haddaan Soomaalida u faahfaahiyo waa dabagal, xog ururin, macnaha qofkana la dabagalaa maanta xogtiisa lasoo ururina. Macnaha Al-Shabaabta waxay ku leedahay macnaha ciidanka meesha degan oo kaleeto lama aamini karo, waxaa lagu soo dari karaa qof kaloo macnaha iska shaqo kale barnaamij kala qaabilsan. Marka waxaan u baahannahay in macnaha dabagal adigu lagu sameeyo amni, dabagal amni sameynaysa. Marka Al-Shabaab macnaha dhibaatooyin dadka ay u geersanaysa horta waxaa ka mid ah, horta jihaad hadduu jiro, macnaha hadda anina isoo dhiibiyaan nahay, cid maanta aan ka cabsanahay horta ma jirto, dowladda gacanteeda ku jiro sooma. Hadday maanta janno jirto oo macnaha shacabka iyo ummadda masaakiinta iyo ilmaha ciyaar carruurta iyo raadda soo bixaysa janno iyo barnaamijka looga sheekeynayo, waxaan dhihi lahaa Abu Cubeyda ninka waa Al-Shabaab weyn iyo Mahad Karate, Shacla Dheer afyeenka Al-Shabaab iyo odayaasha micnaha waagii hore ilaa aan yaraay inta dhaca hadalka aan soo maqli jiray ayaa horkaci lahaayo, macnaha ishaadooyinka iyo barnaamijyaha gali lahaayo, macnaha isqarxin lahaa ee jannada macnaha dib loo kacala cagatamayo nin kastaba meeshuu ka gaaro uu ka galayo. Marka waxaan dhihi lahaa nimankaas oo kaleeto macnaha in ay horkacaana fiicneed, macnaha meesha waxaan jiray macnaha barnaamijka la sheegayo. Marka sheekada waxay u eg tahay afka malab lagu mariyey, ceelna bal lagu saar. Macnaha qofka haddii afka malab loo mariyo, ceel bal loo saaro, afkaas malabkaas intuu carabkiisa uu markasta dhadhansanayo ceelkaas ma dareemayo, macnaha wuu ku dhacaa sooma. Marka haddaa markasta uu ku dhaca jihaadaa jiray, barnaamijaa jira, waan ku dhaca ceelka uu ku qodan yahay ku dhacaysa. Marka ciyaalka yararee markasta dabka ku shubaan, dadka mas-uuliyiinta oo kaleeto way ka reebtaan.
3 sano.
3 sano.
Shaqooyinka aan qabtay marnaba kuma qanacsanin bas, because maxaa yeelay dadka aan ka howlgalay waa dadkii dhalinyaradii meel aan isla soo joognay, qaar hataa macaskar aan iskala soo baxnay. Rag aan soo qaqabanayo mar kastaba aan xirayo meel waxaa jirta buumasiib la lahayo, micnaha ay magacaas u baxsadeen. Qofka saddex mar, afar mar la waaninaya, ka jooga laleeyahay, xarada dhexdeeda lagu xiraa. Hadduu diido, uu barnaamijka waxoogaa isku adkeeyo, buumasiibka mar qofka.